Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday kulanti haboon daawadayaal, meel kastood ku sugantihiin, kusoo dhowaada warka kooban ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isku shaandhayn baaxad leh oo xilka qaadis, magacaabis iyo isku beddel isugu jirta ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto uu soo saaray Axadda 1da Disembar waxa uu xilkii ka qaaday wasiirkii wasaaradda cadaaladda Cabdirasaaq Cabdi Cali Saalax, wasiirkii waxbarashada Cismaan Aadan Jaamac, wasiirkii qorsheynta qaranka Cabdiraxiin Cismaan Xaaji Cabdishibin iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenadii wasaaradaha qorsheynta iyo maaliyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa digreetadiisan wasiirka waxbarashada u magacaabay Mudane Axmed Maxamed Diiriye Cige. Wasiirka qorsheynta ayaa uu madaxweynuhu u magacaabay Xasan Maxamed Cali Gaafadhi oo horey uu ahaa wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, halka uu wasiirka xanaanada xoolahana u magacaabay Siciid Sulub Maxamed Xuseen oo ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Wadani. Wasiirka cadaaladda ayaa uu madaxweynuhu u magacaabay Mustafe Maxamuud Cali Bile oo ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kalena isku bedel ku sameeyey wasiiradii wasaaradaha horumarinta biyaha iyo warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Waxaanuu madaxweynuhu wasiirka warfaafinta Somaliland u magacaabay Saleebaan Yuusuf Cali Kore oo ahaa wasiirkii biyaha, halka uu wasiirkii warfaafinta Maxamed Muuse Diriye isagana u magacaabay wasiirka biyaha Somaliland. Digreetadan madaxweyne Biixi uu soo saaray ayaa uu sidoo kalena wasiir ku-xigeenkii wasaaradda caafimaadka Mudane Liibaan Cismaan Yuusuf uu dib ugu celiyey wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda Mudane Cabdilqaadir Cumar Jaamac Maxamed ayaa uu madaxweynuhu wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Somaliland u magacaabay. Sidoo kalena Mahdi Cabdilaahi Cismaan Maxamed ayaa uu madaxweynuhu u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, halka Mudane Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf uu u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda. Madaxweyne Biixi ayaa ugu dambeynna waxa uu la taliyaha arrimaha doorashooyinka u magacaabay Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo horey xilal wasiirnimo uga soo qabtay xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo. Si kastaba ha ahaatee, isku shaandhayntan uu madaxweynuhu ku sameeyey golihiisa wasiirada ayaa ay bulshadu muddooyinkii u dambeysay ee aada u hadal haysay.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay tallaabo ay ka qaaday 13 nin oo isugu jira muwaadiniin iyo ajaanib u dhashay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo ay xabsiga u taxaabeen dhowaan, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen inay sifo sharci darro ah uga ugaadhsanayeen deegaano ka tirsan gobolka Maroodijeex. Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Doctor Cabdirasaaq Jaamac Nuur, ayaa sheegay in raggaasi ajaanibka ahaa ee xukuumaddu xabsiga u taxaabtay in Somaliland ay ku soo galeen magaca hay'adda ka shaqeysa dhinaca samafalka, wakiilna ay ka ahaayeen muwaadiniin reer Somaliland ahi. Waxaanu xusay in xukuumaddu ay hay'addii samafalka ahayd ee dalka keenay raggaasi ajaanibka ah wakiilna ka ahayd ay ku xukuntay ganaax lacageed oo dhan $10,000, lacagtaasina ay ku dhacday khasnadda wasaaradda maaliyadda Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Somaliland oo Axadda 1da Disembar warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa sidoo kalena sheegay inay sharciga la tiigsanayaan cid kasta oo ku lug lahayd falka ugaadhsiga ahaa ee ay dadkaasi ajaanibka ahi ka geysteen Somaliland, qaarkoodna ay ugaadh ku casuumeen, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kalena iyagana ay baadhitaano ku socdaan ciidamadii la socday dadkaasi ajaanibka ahaa ee ay qaarkood u dhiibeen qoryahoodii. Ugu dambeyn, Doctor Cabdirasaaq Jaamac Nuur waxa uu fariin digniin ah u diray cid kasta oo isku dayda inay sifo sharci darro ah ugaadhsi uga samayso duurjoogta Somaliland. Waxaanu xusay in muwaadiniinta Somaliland ay aada uga digtoonaadaan, feejignaan dheeraad ahna ay siiyaan dadka ajaanibka ah ee ay dalka keenayaan, sida uu hadalka u dhigay.
Taliska ciidamada Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, loona soo gaabiyo magacooda AMISOM, ayaa sheegay inay ka go-an tahay xaqiijinta amniga Soomaaliya iyo weliba in sanadka 2020-ka ilaa 2021-ka ay si nabadgelyo ah Soomaaliya uga qabsoonto doorasho madax bannaan. War qoraal ah oo Axadda 1-da Disembar ka soo baxay taliska AMISOM ayaa lagu sheegay in bulshada rayidka ah, wakiilada xisbiyada siyaasadeed iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya iyo AMISOM oo kaashanaya daneeyaasha caalamka ee Soomaaliya ay diyaar u yihiin in ay gacan ka geystaan sidii ay u dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo hal qof iyo hal coda. Taliye Kayli ayaa sidoo kalena sheegay in hoggaanka Soomaaliya ay muujiyeen sida ay uga go-an tahay in ay ka guuraan hanaankii hore ee qabaliga ahaa una guuraan hanaan doorasho oo hal qof iyo hal cod ah, iyaguna ay diyaar u yihiin in ay doorkooda ka qaataan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa marar badan ku celcelisay in ay ku howlan tahay sidii ay Soomaaliya uga qabsoomi lahayd doorashadii ugu horreysay oo u dhacda hanaan hal qof iyo hal cod ah, balse taas beddelkeeda guddi ay baarlamaanka Soomaaliya u xil saareen soo diyaarinta sharciga doorashada ayaa dhowaan sheegay inaanay marnaba suuragal ahayn in ay dalka Soomaaliya ka qabsoonto doorasho hal qof iyo hal cod ahi.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay lix xubnood oo ka tirsan xarakada ururka Al-Shabaab ay ku dileen agagaarka degmada Baaradheere ee gobolka Gedo. Weerar ay ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen oo ku taala degmadaasi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee degmada Baaradheere ayaa sheegay in lixdaasi xubnood ay ciidamadu ku dileen weerar ay ku qaadeen xarun ay ku sugnaayeen, taasi oo xogtooda u soo gudbinayay qaar ka mida bulshada deegaankaasi ku nool. Taliyaha oo Axadda 1-da Disembar warbaahinta la hadlay ayaa sidoo kalena sheegay inay gubeen laba gaadhi oo nooca dagaalka ah oo ay lahaayeen Al-Shabaab iyo xaruntii ay ku sugnaayeen, sidoo kalena ay weerarkaasi ku dhaawaceen xubno Al-Shabaab ka tirsan. Dhinaca kalena bulshada deegaankaasi ku nool ayaa iyaguna sheegay in dagaalkaasi dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ay ku dhinteen inta ay og yihiin laba askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sidoo kalena labada dhinacba uu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday deegaano ka tirsan degmada Baaradheere ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Ilaa hadda ma jirto warar faahfaahsan oo dhankooda ka soo baxaya ururka Al-Shabaab kadib dagaalkan dhex maray ciidamada dowladda.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa markii ugu horreysay waxba kama jiraan ku tilmaamay warar maalmihii u dambeeyey soo baxaya oo sheegaya in xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu ay ka tanaasushay islamarkaasna burisay go'aamo ay horey uga soo saartay muranka dhuleed ee ka taagan gobolka City oo ku yaala xuduudka deegaanada Canfarta iyo Soomaalida ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in aanu jirin go'aan ilaa hadda buriya go'aamadii ay horey golaha wasiirada dowlad deegaanku uga soo saareen gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena aanay marnaba dhacayn in go'aamadaasi ka xukuumad ahaan ay ku buriyaan qolmadow, balse haddii ay wax ka soo cusboonaadaan ay dib u mari doonto nidaamkii ay horey u martay ee golaha wasiiradu ku ansixiyeen, siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha oo Axadda 1-da Disembar la hadlay telefishinka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kalena tilmaamay in bulshada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Doonyar, Cadaynto, Cundhufo iyo Garbaciisa ay xaq u leeyihiin in la dhegeysto iyo weliba in ay aayahooda ka tashadaan, taasina uu damaanad qaadayo dastuurka dalku. Waxa uu xusay in aanay sidoo kalena marnaba dhacayn in xukuumadoodu ay dayacdo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadaasi muranka xuduudeed ka taagan yahay, isaga oo sidoo kalena waxba kama jiraan ku tilmaamay shirar ka dhacay deegaano ay ka mid yihiin Diridhabe, Oo shacabka Soomaaliyeed loogu sheegay in xukuumadda dowlad deegaanku ay ka tanaasushay go'aamadii hore. Dhinaca kale, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar waxa uu intaasi ku daray in sidoo kalena aanay wasaaradda amniga ee dowladda federaalka ee Itoobiya aanay waxba ka soo ogeysin baaqiyo la sheegay in laga sii daayay warbaahinta oo shacabka loogu baaqayo in ay kasoo qayb galaan shirar xal nabadeed loogu raadinayo qadiyadaasi taagan. Waxaanu madaxweynuhu tilmaamay in cabashooyin ay u direen wasaaradda amniga Itoobiya lagu xaqiiqsaday in tallaabadaasi ay qalad tahay, lana joojiyey, siduu hadalka u dhigay. Ugu dambeynna, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar waxa uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka City in aanay waxba iska bedelin go'aankii golaha wasiirada dowlad deegaanka Soomaalidu, sidoo kalena ay mar kasta garab taagan yihiin, suurtagalna aanay ahayn in laga hadho. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warka kooban ee telefishinka Codka Bariga Africa. Inta ka horeysa warkan waxaa si wada jir idinkula socodsiinayey Shabcaan Maxamed Xaaji, anigoo ah Xamse Xirse Xayda. Sidoo kale daawadayaal, waxaad naga daalacan kartaan degalada aan ku leernahay baraha bulshada ee YouTube-ka iyo Facebook. Waad ku mahadsantihiin daawadayaasha warkayaga. Sidaa iyo ammaane Allah.